Weliba isku dayday inaad bilowdo YouTube channel, khaasatan faceless YouTube channel, oo macnaheedu yahay inaad YouTuber noqoto adiga oo wejigaaga aanan soo dhigaynin YouTube, sida Ogaansho, Waaberi Media iyo kuwo kaloo badan? Inaad isticmaashid camera iyo sidoo kale tools. Tani waxay ka mid tahay mid ka mid ah caqabadaha ka hortaagan dhallinyaradeenna sidii ay ku noqon lahaayeen YouTuber. Waxaa jira dhalinyaro badan oo markaas u baahan inay noqdaan YouTubers, balse aanan haysanin qarashaadkii iyo sidoo kale toolskii ay isticmaali lahaayeen. Balse waxaan rabaa inaan ku tusiyo wadda midaas ka duwan, sidoo kalena loo yaqaano faceless YouTube channel. Soo dhowow daawade, halkan waa Xirfad Same. Qodobka koowaad ee aan ka bilaabayo waxa uu yahay waxa loo yaqaano niche. Haddaba waa maxay niche? Nicheku waa ciwaanka aad ka hadlaysid amaba aad diiradda saaraysid. Waxaana kugula talin lahaa in markaasi aad diiradda saartid dhanka aad ku wanaagsan tahay. Haddii aad ku wanaagsan tahay self developmentiga ama buug akhrinta iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira, waxaan kugula talin lahaa inaad diiradda saartid self development.